Mid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Maalmo kadib markii Jigjiga lagu daahfuray sanduuqa dhaqaale loogu aruurinayo dhibanayaasha ay waxyeelada ka soo gaartay dagaaladii deegaanka Soomaalida, iyo xaflad casho sharaf ah laguna yaboohiyay dhaqaale, sidoo kale lagu casuumay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xisbiga Injineer Shaale, wasiiro, bahda dhaqanka, ganacsatada, qeybaha qeybo ka mid ah ururka ONLF iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada lagu qabtay hoolka shirarka Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah dadkii soo maray dhibaatadan ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay soo arkeen.
Anigu waxaan ahaa dadkii madaxda jabhadda golaha dhexe ayaan ahaa. Soomaaliya wakiil oga ahaan jiray in badan. Aniga Cabdinuur Sooyaan ayaana laga soo qabtay Garowe 2008-dii. Waxaa nala keenay Wardheer oon isbuuc ku xidhnayn, god baan ku jiray.
Munaasabadda maanta la leeyahay hanti inta loogu ururiyo dhakhtarrada ha lagu geeyo waa midaanu soo dhaweynayno. Waxay ahayd waqti.
Bahda dhaqanka uu mataliyay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool ayaa isagana ka hadlay xafladan iyo ujeedkeedaba.
Inta agoona ee gobol walba iyo degmo walba joogta ehel baynu u nahay. Walaalayaal, xafladdan aan caawa isugu nimidna waxa weynaynu caawino, aynu iscaawinna. Siduu sheekhu sheegay, Ilaahay baa inoo gargaari doonaa. Waxaanaynu haynaa waa wixii ummadda. Nin walba koob shaaha iyo saxan beriisaad ka cuni ka u badan.
Injineer Maxamed Shaale, madaxa xisbiga PP, ayaa sheegay in ay raaligelin ka bixinayaan cid kasta oo magaca xisbiga lagu dhibaateeyey.
Wixii magaca dowladda iyo xisbiga lagu geysan waan ka raaligelinay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dhisayso hoggaan siyaasadeed iyo dhaqan bulshadooda aan dhibaato horsoodin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dhanka cadaaladda ay daldaloolooyinka jiraan.
In la helo hogaamin siyaasadeed iyo mid dhaqan oo yidhaahda shalay waxaasaana soo maray, hogaamin Soomaaliyada noocaas oo kale oo dadkeedii laynaysa ma ogoli. Qofka la xidho in xabsiga lagu tago, in lasoo arko, in nidaamka cadaaladdu uu yahay nidaam xaqsoor sameynaya uu yahay. Taa lafteeda godolooyin baa ka jira. Waxaa laga yaabaa dadka la xidhaya laftigooda qaar inaan ku xadgudbayno, inaan sixitaankeedii aan leenahay oo la eegi karo nidaam saxaya.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa asxaabta mucaaradka iyo siyaasiyiinta ugu baaqay in laga midaysnaada danta bulshada, siyaasaddan ay meeshada tahay.
Marka taa marka waxaan ugu baaqaynaa ururada walaalahay halkan maanta aan nala joogin ama siyaasiyiinta ururbayaal oo dhan, ashkhaas baa laga yaabaa inay siyaasiyin yihiin, in wax laga midaysan yahay la abuuro.
50 milyan oo bir ayuu sanduuqan ugu deeqay.
Waxaan ku bilaabaynaa inaan ku caawino lacag gaadhaysa 50 milyan oo bir oo
Madaxa xisbiga Injineer Shaale ayaa sidoo kale 5 milyan oo bir ku yabohay. Cabdisaaq Shaashan, telefishinka STN, magaalada Jigjiga.